ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle ina gaadhsiiyey maalintii u horreysay bisha Ramadaan. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu inoogu dhammaystiro bisha Ramadaan caafimaad iyo cibaado, wax Ilaahay inoo dhoweeya oo sahay aakhira inoo noqda. Waxaana muhima wakhtiyada bisha Ramadaan qofka muslimkaa inuu fahmo qiimahooda oo uu kaga faa'iidaysto wax nafciyo waxtar u leh, sahay aakhirana u noqonaya. Waa in qofka muslimka ahi uu farabadiyo fadhiga masaajidda, maruu qur'aan akhrinayo, maruu ducaysanayo, iyo maruu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusayo, iyo maruu cilmi dhegaysanayo ama wacdi iyo waano qalbigiisa waxu tarta. Sidii aynu samayn jirnay maalin kasta oo ka mida bisha Ramadaan biidni illaah, waxaa salaada casar kadib halkan ka bixi doona darsi aynu ugu tala gallay inaynu dhammaanteenba ka faa'iidno cilmi iyo waano labadaba. Duruusteenna sanadkan waxaynu ugu magac daray duruusun fi lmanaahi sharciya, casharo ku saabsan waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diiday addoomihiisa, ama ha noqdaan kuwo lagu sheegay Qur'aanka kariimka ah ama kuwo ku xusan axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah. Waxyaabahaasi waxay u qaybsamaan kuwo xaaraan ah oo qofka sameeyaa uu noqonayo mid ku dembaaba, ciqaabna ku mutaysta, iyo kuwo makruuha oo qofka sameeya aan lagu ciqaab ahayn, laakiin uu noqonayo qof sameeyey sidii fiicnayd si ka duwan amaba se khilaafsan. Ajarkii uu ka heli lahaa shaygaa iska dayntiisana mid seega uu noqonayo. Waxaynu dhammaanteenba ogsoonnahay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuxuu ku addoonsaday inuu ku faral yeelo, uu ku waajibiyey waxyaabaha ay waajib tahay inay ilaaliyaan, inay dayacaano xaaraanay ka tahay. Waxaa kaloo Ilaahay addoomihiisa u yeelay xuduud, Rabbi uu yihi ha ka tallaabina oo ha ka gudbina, oo xaaraan ay ka tahay addoomuhu inay ka tallaabaan. Ilaahay wuxuu ka xaaraantimeeyey addoomihiisa oo uu ka mamnuucay arrimo fara badan, qaar qalbiga lagu qabtiyo kuwo carabka laga yidhaahdo iyo kuwo xubnaha kale ay sameeyaan, wax la cuno iyo wax la cabiyo wax la gashado, meel loo socdoo la tago, wax la taabtiyo wax la eego iyo wax la dhegaysto. Xaaraan bay ka tahay addoomuhu inay u dhowaadaan waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka mamnuucay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa addoomihiisa uu ku waajibiyey iyo waxaa addoomihiisa uu ka xaaraam yeelay, waxaa labada adag waxyaabaha xaaraanta ah, oo shayga laysu diiday iyo shayga lays amray. Waxay culimmada islaamku yidhaahdaan waxaa adag shayga laysu diiday. Waana ta keentay inuu yidhaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Haddaan arrin idin faro, intaad awoodaan ka sameeya. Wamaa nahaytukum canhu fajtanibuuh, waxaan idiin diidana dhammaantiiba ka dheeraada. Walihaadaba wuxuu ihi alcalaamatu Ibnul Qayyim kitaabkiisa Alfawaa'id, amarka iyo nahyiga waxaa daran, nahyiga ayaa daran. Qofka wixii la amray dayaca iyo qofka wixii loo diiday sameeya, waxaa labada dembi adag ciqaabkiisuna uu daran yahay qofka wixii loo diiday sameeya ee xaaraantii ku dhaca. Xaaraantimaynta iyo xalaalayntu waa xaquu Ilaahay leeyahay. Ma jirto cid kale oo addoomaha wax u xalaalayn karta ama ka xaaraam yeeli karta. Waa xuquuqda Ilaahay uu la gaarka yahay ee qofka sheegta uu noqonayo qof hadduu marka hore muslim ahaa gaalooba oo diinta ka baxa. Wuxuu uhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: maa axalla allahu fii kitaabihi fahuwa xalaal. Waxaa Ilaahay kitaabkiisa ku xalaaleeyey xukumkiisa, ama qur'aanka ha lagu sheega ama xadiidkee, waa xalaal. Wamaa xarama fahuwa xaraam. Wuxuu Ilaahay addoomihiisa u diidayna waa xaaraan. Wamaa sakata canhu fahuwa caafiya. Wuxuu Ilaahay ka aamusay ee xaaraan iyo xalaal midnaba aanu ku sheegini waa wax Ilaahay addoomihiisa u dhaafay oo uu daayey. Faqbaluu min Allahi alcaafiya. Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbala waxa uu idiin dhaafay uu idiin daayey. Wuxuu xadiidku inoo tilmaamay waxa addoomuhu ay sameeyaan inuu saddex qaybood u qaybsamayo. Wuxuu Ilaahay caddeeyey xaaraannimadiisa oo ay tahay in laga fogaado, iyo wuxuu Ilaahay caddeeyey xalaalnimadiisa oo samayntiisa aan lagu dembaabahayn, iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aamusay oo xaaraan iyo xalaal midnaba aanu ku sheegin, oo si gaara Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa aanu u tilmaamin. Kaasina xagga xalaasha inuu raacsan yahay oo Ilaahay addoomihiisa u cafiyey ayuu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka markaa waxaanu Ilaahay xaaraantimayn yidhaahda waa xaaraan, ama wax Ilaahay xaaraantimeeyey isagu xalaaleeya, wuxuu noqonayaa qof ku dhacay dembi weyn, xaqii Ilaahayna sheegto, Ilaahay xaqiisii ku qabsaday. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah, buu uhi Ilaahay. Ma waxay leeyihiin kuwa Ilaahay wax la wadaaga oo u jideeyey waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala fasixin. Qofka samaysta cidaan Ilaahay ahayn, waxna u xalaalaysta waxna ka xaaraantimaysa, waa mid ciddaa iyo Ilaahay maseeyey, isla markaana ku dhacay dembiga weyn ee magaca shirki Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Waxa Ilaahay addoomihiisa uu ka mamnuucay inay yidhaahdaan waxaasi waa xalaal, kaasina waa xaaraan, iyagoon daliilo haynin. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wa hada xaraam litaftaruu cala Allah. Waxa Ilaahay u ha odhanina waxaasi waa xaaraan, waxaasina waa xalaal, iyadoo arrintaasi ay tahay mid carabkiinu inuu sifeeyey ee aan ku salaysnayn sharci iyo waxyi xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka yimi. Walihaada qofku kama hadli karo maxaa xalaala maxaa xaaraana isagoon aqoon u lahayn, daliilla aanu haysan. Waxaana taasi ay noo muujinaysaa halista ay leedahay fududaysiga dad badani maanta ay fududaystaan inay ka hadlaan axkaamta sharciga ah oo si fudud ay isaga yidhaahdaan waxaasi waa xalaal ama waxaasi waa xaaraan. Qofkaasi waa qof Naftiisa joojiyey maqaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala, taana xaq uma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu addoomihiisa ka xaaraantimeeyey ma aha mid ku dhisan doonis qura oo Ilaahay wuxuu doonay un addoomaha uu ka mamnuucay. Ilaahay axkaamtiisoo dhammi waxay ku dhisan tahay cilmi iyo xikmad iyo cadaalad. Wa tamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla laa mubadila likalimaatih wa huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisu hadduu war yahay waa run, si aayaddu ay noo tilmaantay. Waman asdaqu min Allahi qiila. Hadduu xukum yahayna ama xukum adduunye ha noqdo, ama xukum aakhire ha noqdo, ama waajibin ha noqdo, ama xaaraantimayn ha noqdo, waa cadaalad. Cadaaladna macnaheedu waa maxay? Waa shayga meeshii ku habboonayd in la dhigo, mid walbana xaqiisa la siiyo, oo waxaanu galabsan dusha laga saarin, wuxuu xaq u leeyahayna aan laga duudsiin. Warkaa Ilaahay cid bedeli kartaa ma jirto. Wa huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid dhawaaq kasta maqla, shay walbana og. Iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha uu leeyahay oo xaqu u leeyahay, Ilaahay wuxuu doonaya inuu ka mamnuuco, wuxuu doonayana inuu ku waajibiyo, oo cid xukumkiisa ka daba tegi kartaa aanay jirin, sida Ilaahay u uhi laa mucaqiba lixukmih. Cid Ilaahay weydiin kartaana aanay jirin, maxaad Ilaahu waxaa noogu waajibisay ama maxaad Ilaahw shaygaa nooga xaaraantimaysay? Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay lama weydiin karo wuxuu sameeyo, waayo wuxuu sameeyaaba cilmi iyo xikmad buu ku dhisan yahay. Addoomaha xaq loogu leeyahay waxay sameeyeen in la yidhaahdo maxaad u samaysay, limaada facalta, maxaa kugu kalifay? Iyadoo xaalku uu sidaa yahay ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo addoomihiisa u naxariisanaya waxa uu ku waajibiyey samayntiisa ku dhiirigelinaya, waxa uu ka xaaraantimeeye uu ka mamnuucayna inay iska daayaan ay ka istaagaan ugu kaalmaynaya oo ku caawinaya. Wuxuu Ilaahay inoo caddeeyey madaara altaxliili waaltaxriim, xaaraantimaynta iyo xalaalayntu waxa ay ku dhisan tahay. Wuxuu Ilaahay inoo xalaaleeyey, wuxuu Ilaahay inoo sheegay sababtuu inoogu xalaaleeyey, wuxuu Ilaahay inaga xaaraantimeeyeyna wuxuu inoo sheegay sababtuu inooga xaaraantimeeyey. Yuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if. Waxalaalo wuxuu Ilaahay inoo xalaaleeyey waa ayib, waa shay wanaagsan oo nafci iyo waxtar inoo leh, wax dhib inoo leh oo dheef aan lahayn ama dhibkiisu dheeftiisa ka badan Ilaahay inooma xalaalayn. Ilaahay baa dhibkiisa inooga tudho, inooga naxariistay. Wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if. Wuxuu Ilaahay inoo caddeeyey wax waluu inaga mamnuucay uu inoo diiday inuu yahay wax xun, khabiif, shay aada iyo aada u xun. Marka qaarkoodna Ilaahay fawaaxish buu ku magacaabay iyo sayi'aat. Hadduu yahay hadal iyo hadduu yahay socod iyo hadduu yahay eegmo iyo hadday tahay dhegaysi, hadduu yahay wax la cuno, wax la cabo, wax la gashado, wax kastoo lagu sheegay kitaabka Ilaahay ama xadiidka rasuulka oo xaaraana fa huwa khabiif. Xumaantiisa iyo dhibkiisa awgii buu Ilaahay inooga mamnuucay. Arrinta noocaasi addoonka muuminka ah ee Ilaahay rumaysan, Ilaahay hadalkiisa oo Qur'aankaana rumaysan, waxay ku kalifaysaa wax kastoo Ilaahay uu u diiday inuu garto inaanay dantiisu ku jirin oo waxtar aanu u lahayn oo uu iskaga fogaado. Wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu fasaxayna inaanu naftiisa isagu ka xaaraantimayn. Waxay Ilaahay xikmaddiisa ka mid ah inuu addoomihiisa Ilaahay u ballaadhiyey waxyaabaha uu u fasaxay Ilaahay, oo inta Ilaahay inaga mamnuucu inaga xaaraantimeeyey, iyo inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo fasaxay ee uu inoo xalaaleeyey.
Waxaa fara badan inta laynoo xalaaleeyey. Walihaada xaaraanta waa la tirin karaa oo 1, 2, 3, 4, 5 baa la odhan karaa. Waa shay tiro leh iyo meel ay ku iyo meeluu ku dhammaado. Laakiin xalaasha lama tirin karo. Waa ta keentay waxyaabaha xaaraantaa in la magac dhabo. Ilah uhaa shaygaasi waa xaaraan. Wa axala allahu albayca wa xarama alriba. Xurimat calaykum ummahaatukum, xurimat calaykum almayta. Laakiin waxyaabaha xalaasha ah Ilaahay ma sheeg sheegin. Ilaahay subxaana wa tacaala muu odhan shay waloo xalaala intuu magaciisa sheegay xalaal buu idin yahay. Waxyaabaha qaarkood oo si gaara loo sheegay waa jiraan, laakiin si guud ayaa waxaa laynoogu sheegay wuxuu Ilaahay inaga xaaraantimeeyey mooyaane inta kaleba inay xalaal inoo tahay. Wa hada min nicmat illaahi calayna wa raxmatihi bina. Ilahay nicmadiisay ka mid tahay iyo naxariistu inoo naxariistay. Oo hadday xalaashu yaraan lahayd oo xaaraantu ay badnaan lahayd, cidhiidhi baynu geli lahayd. Laakiin xaaraantii baa laga dhigay in kooban oo laynoo sheegay, oo ay tahay inaynu baranno si aynu isaga ilaalinno. Ilaahay baa yihi kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba. Wax allaale waxa dhulka yaalla cuna isagoo xalaal wanaagsan idiin ah oo waxtar idiin leh. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Shaydaanku inta laydinka mamnuucay buu idinku yeedhayaaye, raadkiisa ha gurina. Inahu lakum caduwun mubiin, waayo cadow ayuu idiin yahay. Intaa koobane haddaba laynaga mamnuucay, waxaa waajib inagu ah laba arrimood. Waa ta koowaada inaynu baranno si aynu isaga ilaalinno. Waa ta labaade inaynu ka fogaanno. Ma aha inaynaan samayn oo qura, waa inaynu ka fogaanno oo seeraha xaaraanta aynu ka durugno. Walihaada baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam muu odhan waxaan idiin diiday ha samaynina, ee wuxuu idhi fajtanibuuhu, ka fogaada. Ilaahayna waxyaabaha qaarkood uu inaga xaaraantimeeyey sida zinada oo kale muu odhan ha samaynina, laa taqrabuu buu ihi Ilaahay, ha u dhowaanina. Marka waxa waajib inagu ah xaaraanta inaynu ka fogaanno oo aynu ka durugno. Sidaynu uga fogaan karnaa? Wax kastoo sabab inoogu noqon kara in wixii Ilaahay inaga xaaraantimeeye aynu samayno waa inaynu ka fogaano. Asbaabteeda iyo waddooyinkeeda iyo aagaga u dhow oo dhan waa in qofka muslimka ahi uu ka fogaado. Maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa waajib ku ah qof kasta oo muslima inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudo ka tegista wuxuu Ilaahay ka xaaraantimeeyey. Waa arrin muhima, waa baabun min abwaabi alcibaadaat waalqurubaat yakfalu canhu kathiiru min annaas. Waa albaab ka mida albaabka cibaadaadka iyo waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado oo dadka in badanoo ka midi ay moogan yihiin. Dadka in badani waa ku cibaadaystaan wixii lagu waajibiyey, wixii loo sunneeyey, laakiin badankoodu kuma cibaadaystaan wixii laga xaaraantimeeyey ka tegistiisa. Oo sidaad ugu cibaadaysan kartaa waxaa laga xaaraantimeeyey ka fogaanshihiisa? Waxaad ugu cibaadaysan kartaa in marka aad ka tegayso Ilaahay daraaddii aada uga tagto. Waxaa laga xaaraantimeeyey tusaale ahaan cabbitaanka khamriga, cunitaanka baktiga, ribada, zinada iyo waxyaabaha la midka ah. Haddaanad samayn oo aad ka tagto, dembigii lagaaga qori lahaa waad ka badbaadaysaa, ile xumaantii maad samayne. Laakiin haddii arrinkaagu ka tegisunuu ku eeg yahay, ka tegista ajar lagaaga qori maayo, cibaado noqon mayso. Laakiin ka tegista aad ka tagtay markaad ku darto inaad Ilaahay daraaddii uga tagto, inta aad xusuusato xaaraanta naftu ay kuugu yeedho, Ilaahay daraaddii aada uga tagto, ka tegistaa xaaraanta aad ka tagtay waxay noqonaysaa cibaado ajar lagaaga qoro oo sahay aakhiro kuu noqoto oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada ugu dhowaato.
Walihada almu'minu asaadiq yatacabadu lilahi bitarki alxaraam. Muuminka dhabtaha Ilaahay kuma caabudo oo qura samaynta waajibaadka iyo sunnayaasha, waxaa kaloo Ilaahay uu ku caabudaa mar labaad ka fogaanshaha waxa Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey, oo mar kastoo xaaraan uu ka tegayo niya ula socotaa inuu Ilaahay daraaddii uga tago. Walihaada ba wuxu uhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Waxyaabaha lagaa xaaraam yeelay iska ilaali oo Ilaahay daraaddii uga tag, waxaad noqon doontaa dadka ka u cibaado badan. Oo yaad ka cibaado badnaanaysaa? Kuwa ku cibaadaystay samaynta waajibaadka iyo sunnayaasha un, een ku cibaadaysan ka tegitaanka waxyaabaha Ilaahay uu ka xaaraam yeelay. Kuwa mid ka cibaado badan baad noqonaysaa, waayo laba cibaadaad isku darsata: cibaadada ah samaynta wixii lagu amray iyo cibaadada ah ka fogaanshaha iyo ka tegitaanka wixii lagaa xaaraam yeelay ee lagaa mamnuucay. Warda bimaa qasama allahu laka takun agna annaas. Waan dhammaystirayaa xadiidka, waa xadiid aada u macaan weeye. Waxa inta Ilaahay uu kuu qaybiyey raalli ku noqo, waxaad noqon doontaa dadka ka u qanisan, oo xaaraan ha u hanqaltaagin oo ha u tallaabin. Inta xalaal Ilaahay uu kaa siiyey ku qanac, markaasaad qani tahay. Waayo qaninimadu waa qaninimada qalbiga iyo nafta, maaha qaninimadu xoolo badan qofku inuu haysto. Waa xaqiiqo uu inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: alghinaa ghina nafs. Waana mid ka muuqata nolosha iyo waaqica dadka, oo dad badan baa jira oo in kooban oo xalaala haysta oo intaa ku qanacsan oon xaaraan u hanqaltaagahayn. Kuwaasi ayaa akhniyaa oo haninimadu ka muuqata. Dad baa jira xoolo badan haysta, laakiin qanaacadu ay ka maqan tahay oo xaaraan daba ordaya oo daba maroojinaya. Kuwaasi akhniyaa ma aha, waa fuqaraa. Hadday akhniyaa yihiin iyo maalqabeen, xaaraanta may daba ordeene, xalaashan badan ay haystaan bay ku qanci lahaayeen. Faqri baa u geenaya xaaraanta inay daba ordaan. Warda bimaa qasama allahu laka takun agna annaas. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Jaarkaaga wanaag kula dhaqan, hadal wanaagsan, dhaqan wanaagsan, waxtar wanaagsan, dhibka ka ilaali, waxaad noqon doontaa mu'min. Waayo jaarka oo si fiican loola dhaqmaa iimaankay ka mid tahay. Xumaan kastoo qofku jaarkiisa uu ku sameeyaa iimaankiisa ayay ka go'an tahay. Qayb iimaanka ka mida oo xumaanta ka celin lahayd baa qofkan ka maqan, dhib kastoo jaarkiisa u geysto. Wa axiba linnaasi ma tuxibu linafsika takun muslima. Dadka waxaad la jeclaataa waxaad naftaada la jeceshahay, qof muslima ayaad noqon doontaa oo islaamnimadiisu dhammaystiran tahay. Walaa tukthir adaxika faina kahrata adaxiki tumiitu alqalba. Qosolka ha farabadin buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waayo qosolka badnaantiisu qalbiga ayay dishaa, qalbi qalal baa laga qaadaa. Waa talooyin dhaxalgala oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ina siiyey. Qofka cibaadadiisu waxay dhammaystirmaysaa marka uu ka fogaado waxyaabahaasi loo diiday. Walihaadaba waxay dhahaan dadkii wanaagsanaa qaarkood: acmaalu lbiri yacmaluha albaru waalfaajiru. Acmaasha wanaagsan waxaa sameeya mid wanaagsan iyo mid xuniba way sameeyaan. Hadalka noocaasi waa mid nolosha bani aadamka ka dhex muuqda. Salaada somaydaan arag dadka tukadaa miyay wada wanaagsan yihin? Waa camal wanaagsan. Mid afjaru naasa, dadka u shar badan, ayaa salaaddii kula tukanaya oo bishii Ramadaan kula soomaya. Marka acmaasha wanaagsan, waajibaad iyo sunnayaalba, dadka kuwa wanaagsan iyo kuwa xumiba way sameeyaan. Wa ama almacaasi falaa yatrukuha ilaa sidiiq.
Amaa waxyaabaha la xaaraantimeeye la mamnuucay, waxaa kuwaa ka taga uun mid gaadhay darajatu sidiiqiya, oo darajada Ilaahay u ballan qaaday cidda Ilaah iyo rasuulkiisa adeecdaa inay la mac noqon doonto cidda derajadaa gaadhay. Waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Asidiiq waa ka qowlkiisa iyo hadalkiisa camal markhaati uga dhigay, oo dadka muslimiinta ahi qowl bay ku dhawaaqeen oo way ashahaateen, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Qowlkaasi maaha iyo odhaahdaasi mid hadaluun ku kooban, oo mid xuquuq leh oo waajibaad leh oo waxyaaba fara badan diidaya. Qaarkood qowlkoodaasi waxay sameeyeen camal u markhaati fura, qaarkoodna qowlkoodii camal u markhaati fura lama iman. Idan waxyaabaha xaaraanta ah waxaa ka tagan mid darajadaasi gaadhay, mid camalkiisu u markhaati furayo, qowlkiisa u markhaati furayo, mid qowlkiisa ku dhabeeyey camal ku dhabeeyey. Idan qofku inuu xaaraanta ka tagaa iyo macaasida waa derajo sare oo aan fududayn. Waa iska fududa inuu iska tukado oo uu iska soomo oo uu qur'aan akhriyo, laakiin waxaa adag inuu nafta ka celiyo shahawaadkeeda. Walihaada baa rasuulku wuxuu inoo sheegay ana naara xujibat bishahawaat, naarta waxaa lagu hareeray oo lagu dayray waxyaabaha naftu ay jeclaysanayso, shahawaad baana lagu magacaabay iyo maladaat. Marka macaasida iyo xaaraanta waxaa ka tegi karo mid derajo sare gaadhay oo la iimaan qawiya oo ka celiya xumaanta ah iyo aragti dheer uu arko aakhiro iyo is-hortaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hor istaagi doono, wixii uu soo sameeyey o dhan Ilaahay u weydiin doono. Maalin aanay addoonka waxba u qarsoomi karin, waxna aanu dafiri karin. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga xaaraantimeeyey, la shaka Ilaahay xikmad buu ka leeyahy ama xikmado. Wax ka mida horeynu u tilmaannay, wuxuu Ilaahay addoomihiisa ka xaaraantimeeyey wixii dhibka u lahaa. Wax kastoo laynaga mamnuucay waa shay dhib ah oo dheef aan lahayn, amaba se dhibkiisu uu fara badan yahay xataa haddii dheefi ay ku jirto. Marka Ilaahay isagoo inoo tudhayo, inoo naxariisanayo, inaga mamnuucay oo dhibkiisa inaga fogeynaya. Waxaa kaloo ku jirta waxyaabahan laynaga xaaraantimeeyey ibtilaa. Waxaan laynaga mamnuucay wax Ilaahay inaga ceshanayo, Ilaahay meel u buuxinayo maaha. Ilaahay waa alghaniy, waa maaliku lmulk Ilaahay subxaana wa tacaala. Innaga iyo waxaa laynaga xaaraantimeeyeyba hani buu Ilaahay ka yahay, wa haniyun bidaati, iskii buu Ilaahay hani u yahay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ayuu imtixaamaya, yabtali cibaadah. Haddaan addoomaha waxbaba aan laga mamnuuceen, sidee u kala soocmi lahaayeen? Sidee ugu qaybsami lahaayeen kuwa Ilaahay addeeca iyo kuwa caasiya, kuwa mu'miniina iyo kuwa kufaara, ahluljanna iyo ahlunnaar, kuwo hanuunsan iyo kuwo lunsan, kuwa Ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala iyo kuwa Ilaahay uu necab yahay? Si addoomuhu ay u qaybsamaan oo ay u kala baxaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha waxyaaba fara badan uu ka xaaraantimeeyey. Wuxuu Ilaahay eegayaa bal waxay yeelaan, waxaasi xaaraan buu idinka yihi, waa la imtixaamaya. Ka waxaa iska daayee naftiisa ka xakameeya iyo ka wixii laga xaaraantimeeyey sameeya. Markaasay addoomihii qaybsamayaan, kuwa wuxuu Ilaahay ka xaaraantimeeyey Ilaahay daraaddii uga taga, khawfan wa khashyatan min Allah, baqa Ilaahay ay ka baqayaan, waistixyaa'an min Allah, xishood Ilaahay ay ka xishoonayaan, maxabatan wa tacdiiman lirabbihim, jacayl iyo weyneyn rabbigood ay u hayaan, iyo kuwa wixii laga mamnuucay sameeya oo sifaadka wanaagsane ka celin lahaa ay ku yar yihiin ama aan lahaynba. Markaasay u qaybsamayaan ahluljanna, Iyo ahlu naar, kuwa Ilaahay u cadhada Ilaahay ay ku dhacdo xagga naarta loo dareeriyo, iyo kuwa Ilaahay uu jeclaado oo janno lagu abaalmariyo. Waa imtixaan addoomaha hor yaalla. Xaaraantimeynta waxyaaba fara badan laga xaaraantimeeyey ee laga mamnuucay. Imtixaankaasi qof kasta oo qaan gaadhay oo miyir qaba waa hor yaalla. Qof walbana waxaa waajiba inuu isqiimeeyo, miisaanka uu isa saaro. Hal huwa min alraasibiina am min annaajixiin? Ma kuwa dhacay buu ka mid yahay imtixaanka ah ee wuxuu Ilaahay ka xaaraantimeeyey naftooda ka celin kari waayey, mise waxa uu ka mid yahay kuwa imtixaankaasi ku guulaystay? Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu inaga xaaraantimeeye uu inoogu danaynaya. Wixii laga xaaraantimeeyey Ilaahay daraaddii markaad uga tagta, iimaankaagaa kordhaaya. Waxaad helaysaa xalaawat aliimaan, macaanka iyo dhadhankii iimaanka ayaad helaysaa, iyo ladata taaca, macaanka iyo dhadhanka ay leedahay ka amar qaadashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaase addoommo waxay u qaybsamayaan kuwa sameeya wixii laga xaaraantimeeyey oo iimaankooda hoos u dhaco, oo qadhaa dhadhamiye macaan aan dhadhamin, iyo kuwa Ilaahay daraaddii uga tago iimaankooda kor u kaco oo macaankii iimaanka hela. Kuwa xaaraantii sameeyo xaaraan kale ay usii jiiddo oo Ilaahay markay mid sameeyaanba mid kale uu ku ciqaabo, iyo kuwo xaaraan Ilaahay daraaddii markay uga tegeen Ilaahay uu ugu bedelo wax ka khayr badan. Siduu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayra minhu. Qofka shay Ilaahay daraaddii uga taga, wuxuu Ilaahay ugu bedelaa mid ka khayr badan. Qofka xaaraan Ilaahay daraaddii uga taga, wuxuu Ilaahay ugu bedelaa wax ka khayr badan. Waa shay nolosha bani aadamka qisooyin badan ku leh oo si fiican uga dhex muuqda. Xaaraantu ha noqoto mid iibka ku jirta, ama mid shahawaadka ku jirta, ama mid waxa la cuno ama la cabo ama la gashado, guri, gaadiid, dhul, nooc kasta oo maal adduunya oo Ilaahay uu xaaraantimeeyey, Ilaahay daraaddii haddaad uga tagto, waxaad ku bushaaraysataa wax ka khayr badan adduunyada intaad joogto ama aakhiro markaad tagto inuu Ilaahay kuugu bedelayo. Qof xaaraan Ilaahay daraaddii uga tegay marnaba khasaari maayo. Ka khasaaraya waa ka xaaraanta naftiisa ka celin kari waaye. Waxaa ka mid a hal qisa haddaan idiin sheego oo casrigan ay nool lahay dhacday. Waxaa dhacday reer waddanka Sacuudiga, almamlaka alcarabiya Sacuudiya, ayaa waxa ay nusho ama dalxiis u tegeen meel ka fog magaaladii ay degganaayeen. Halkaa markii ay tegeen dad badan bay ahaayeen. Dumarkii la socday mid ka mid ah oo xaajo gudasho ku maqan ayaa halkii ka dhaqaaqeen iyagoon istirin. Inantii baa meeshii timi iyadoo laga guuray. Waxaa halkii ugu yimi inamo dhalinyaro ah oo aan naftooda ka adkayn oo istiqaamadooda iyo toosnaantoodu iyo iimaankoodu aanu celinahayn. Gaadhigay wateen bay inantii soo saareen. Waxay bilaabeen inantii inay marna hadal ku gujiyaan, marna gacan ku gujiyaan. Mid ka mid a ayaa iimaankiisu waxa uu ku kiciyey ama uu ku kalifay inantaa dayacan inuu difaaco. Baaskoolad buu la soo baxay. Wuxuu uhi ninka mar dambe la hadla, hadda waa saaxiibadiisii ay wada socdeen, ama mar dambe far ku soo fiiqa, madaxiisaan qarxinaya oon madax jebinaya. Faraha laga qaaday. Almuhim, waxaa is helay inantii iyo reerkoodii. Waxaa markiiba la weydiiyey, nimankan ku siday miyay dhib kuu geysteen? Waxay tidhi, ninka gaadhiga wada jazaahu Allahu khayran, darawalka yaydaasuu iga celiyey, kuwa kale laa jazaahum Allahu khayran. Ninkii inantaa difaacee xaaraan naftiisa ka celiyey, bal kuwii kale ka celiyey, inantii baa la siiyey iyo gaadhi iyo guri iyo lacag. Man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minhu. Qofka shay Ilaahay daraaddii uga taga, wuxuu Ilaahay ugu bedelaa wax ka khayrba. Waa inantii oo xaaskiisii oo xalaala oo gaadhi uula socdo.
Iyo guri. Waa nin inuu guursadaa laga yaabo inay ku qaadan lahayd sanado badan oo doob gaamure uu noqon lahaa intuu ururinayo meherkii iyo waddamada guurku waa ku qaali, ayaa xaaraanta Ilaahay daraaddii markuu uga tegay Ilaahay subxana wa tacaala saas uu ugu fududeeyey. Marka yaqiinta noocaasi quluubteenna ha gasho, waxyaabahan xaaraantaa inaanay danteenna ahayn nafta aynu u sheegno. Ilaahay daraaddii haddaynu uga tagnana inaynu guul gaadhayno nafta aynu u sheegno. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynugu kaalmeeyo xaaraanta garashadeeda iyo ka fogaanshaheedaba. Waxaynu darsigan hordhac uga dhignay duruus insha Allah taxanaa saynu sheegnay oo ku saabsan waxyaabahaasi laynoo diiday ee aynu sifaadkooda wax ka mida aynu sheegnay. Ilahayna waxaynu weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu inoo fududeeyo. Wajazakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.